وسلم، وبعد، إخوتي في العقيدة، iyadoo waktiga inoo hadhay oo aada u yariyey ama salaadka cishe ka hadhay, waxaan isku dayayaa mawduucan inaan soo bandhigo aan ku magacaabi karno dhawq alcibaada cinda salafi alumma. Dhawq waa dhadhan, cibaadada siday u dhadhamin jireen ummaddii hore ee muslimiinta ahayd. Salafka waxaynu uga muraad leenahay uun waa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii iyo taabiciintii iyo inta khayrka ku raacday horeysay. Waxaynu naqaanaa in Ilaahay qur-aankiisa ku tilmaamayo kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, kuntum khayra umma, iyadoo khitaabku uu ku dhacayo ama hadalku uu toos marka ugu horeysa ku dhacayo ummaddii tagtay ee muslimiinta ahayd. Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya ummadda muslimkii inay yihiin khayru umma ukhrijat linnaas, dad kuwii u khayr badnaa ee loo soo bixiyo dadka. Wuxuu nebigu tilmaamaya calayhi asalaatu wasalaam kamaa yarwiihi alimaam albukhaariyu fii saxiixih, khayrukum qarni ama khayru nnaasi qarni. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegayaa inuu ugu khayr badan yahay qarnigiisa, ama dadka inuu u khayr badan yahay qarniguu nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam. Qarniguna waa jiil ama waa fac, waa in dad noolaado. Culamada barh baa idhaha waa qof da-dii intay gaadhi karto, ma 100 sano ama ka yarba, waa meelaha uun. Waxaynu leenahay wuxuu nebigu yidhi qarnigayga qarni u khayr badan, khayrukum qarni. Waxaynu leenahay markaas waa maxay dadkani dadka waxay kaga fadilaayeen? Waxaa hubantiya inay dadka kaga horeeyeen rumayn ay rumeeyeen Alle iyo rasuulkiisa. Waxaa hubantiya inay dadka kaga horeeyeen ku dhaqan ay ku dhaqmeen wixii ay ka soo gaadheen rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee uu u sheegay. Waxa aan jeclay maanta inaan tilmaamaa wuxuu yihi, in badan baa laga warrama laga yaabaa say u jihaadeen, in badan baa laga warramay siday casiiziin u ahaayeen, in badan baa laga warramaa laga yaabaa say ummadaha kale uga sarreeyeen ama u maamulayeen ama gaalo u jebiyeen ama diinta u xoojiyeen. Waxaan jeclay inaan caawa ka warramo saaca min saacaatihim, hal saacadoo noloshooda ka mid ah oo ah saacadday Alle keli ku yihiin subxaanahu watacaala ama se ay cibaadaysanayaan. Waxaa la arkaa innaga cibaadadeenna ama dadkan dambe cibaadadiisu inay inta badan tahay waxyaaba un la akhriyo iyo afcaal la sameeyo ka madran mucdii looga dan lahaa. Haykalkii salaada waynu haynaa, kii soonka waynu haynaa, kii xajka waynu haynaa, haddaa muxuu raadkii loo baahnaa usoo saari waayey? Muxuu raadkii loo baahnaa uu soo saari waayey? Cibaadadu markay dhab tahay ee alla la xidhiidhku uu dhab yahay ee qofka muslimkii Alle si wanaagsan uu ugu xidhan yahay, marduud buu helaa ama wax kusoo noqda buu helaa. Waxyaabaa kusoo noqda waxaa ka mid a xataa inay si kale u dhadhamiyaan. Nabigu calayhi asalaatu wasalaam xadiidka Bukhaari iyo Muslimba warinayaan wuxuu leeyahy: halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Saddex qofka ku sugan wuxuu helaa iimaanka macaankiisa. U fiirso, iimaankuu helaa lama odhan, iimaanka macaankiisa baa la yidhi. Taa macnaheedu waxa weeyaan iimaanku macaan buu leeyahy. Wuxuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam saddexda qofka ku sugan uu iimaanka macaankiisa ku helo waxaa ka mid ah an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Alle subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisu calayhi salaatu wasalaam inay yihiin kuwo agtiisa looga jacayl badan yahay, looga kalgacal badan yahay wixii iyaga ka soo hadho oo dhan. Waan yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, iyo baa la yidhi inuu qofku dadka uu u jeclaado Ilaahay dartiis subxaana wa tacaala oo keliya, masalada walaalkay halkan ka akrinayay. Iyo waan yakraha an yacuuda fi lkufr kamaa yakrah an yaqdafa fi nnaar, iyo inuu u naco.
Inuu gaalnimo ku noqdo sida uu u necab yahay in naar lagu rido. Saddexdan qofka sameeyaabaa la yidhahay si dhaba ka tahay, wuxuu dhadhamiyey iimaanka macaankiisii. Hadduu adiga kuu dhadhami waayo, waa maxay? Fiika marad. Haddii dhadhanka la sheegaya lagaa waayo, adaa bukaan ku haya. Maadadal kasta oo la dhadhamiya oo macaanuu ku jiro, adiga haddii shaygaad wax ku dhadhaminaysa khalal faniyi uu ku dhaco, iyadoo maadadu macaankeedii wadata baanad adigu dhadhamin karin. Hadday kaneeca kugu dhacdo, afku ku qadhaadhaado, oo malab laguu dhiibo, malabku wuu wataa qualitigiisi, waa malab sidii baanu u macaan yihi, laakiin adigu markaad dhadhamiso bukaan kugu jira daraaddeed, iyadoo organku uu kiiyey wax lagu dhadhamin jiray, carabku uu carabkiiyey, inta wax dhadhamisa ay intii tahay, ayaa haddana khalal faniya kugu jira daraaddeed waxaad dhadhaminaysaa wax kasta qadhaadh. Sababtu maaha inaanu shaygu macaanayn, sababtu waxa weeyaan inaad adigu ku jirto khalal faniyuu kugu jiro. Waxaan leenahay haddaad dhadhamin kari weydo macaanka kan, haddaad naftaada ka weydo saddexdan uu nebigu tilmaamay qofka ku sugnaaday inuu dhadhaminayo iimaanka macaankiisa, macnaheedu waxa weeyaan adiguu kugu jiraa waxa kuu qadhaadheeyey arrintan ay kuugu cuslaatay. Macaankaasi waxaa loogu kala xoog badan yihi sida Alle loo kala yaqaano, Alle subxaanahu watacaala sida loo kala yaqaano. Walidalik ba Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa: inamaa yaksha Allaha min cibaadihi alculamaau. Alle waxaa ka cabsada kuwa cilmiga le baa la leeyahay, kuwa Ilaahay tawxiidkiisa cilmi fiican u leh. Sida daraaddeed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayay xadiidkii shaykhaynku warinayaan, Bukhaari iyo Muslimba, qoladii intay gurigiisa tagtay waxyaro fudaydsatay: maa baalu aqwaamin yatanazahuuna can shay asnacu, fawallahi inii la aclamuhum billaah waashaduhum lahu khashya. Wuxuu sheegtay nebigu inuu ugu aqoon badan yahay dadka Alle subxaana wa tacaala. Aqoon badniduu dadka ugu aqoon badan yahayna inay ka dhalatay inuu ugu Alle ka cabsi badan yahay. Waxay leenahay dadku siday Alle u kala yaqaaniin bay quluubtoodu u kala dhadhamin og tahay waxaan sharcigu sheegayo. Qaar baa dadka qalbigu engega, oo markuu engega dhagaxa ka adkaada. Ilaahay baa Qur-aanku le: qasat quluubuhum fahiya kalxijaara aw ashaddu qaswa. Waxaan leenahay saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam, ahlu taariikh aw siyar markay warinayaan ama ka tilmaamayaan, waxay yidhaahdaan niman bay ahaayeen maanti rag ah, fursaan ah, fardafuulla ah, nolosha ka qayb qaato oo wax iska dhiciya. May ahayn dad hambaloo zaawiye yar fadhiyo wardiga u roga, sida dadka badh ay u qaateen wardigu inuu iyo inta meel la fadhiisto tusbax dheer loo tasho, dabeetana qawda uusan qadhiisa laga guro. Waxay ahaayeen dad nolosha ka qayb qaata oo dagaalama oo jihaatama oo shaqaysta oo xoogsada oo nolosha oo dhan dad hogaamiyay ahaayeen. Haddana may ahayn dad adduunya waashay oo maanta oo dhan intuu soo shaqaynaya habeenkiina kasii fekeraya berrito siduu u toosi lahaa ee salaada usii jarmaadi lahaa, saacadda usii buuxsanaya, oo hamigiisu wuxuu ku xidhan yahay oo dhan uu yahay berritaan shaqadii ka habsaamaya ayahay mashquulinina, waa inaan goor hore sii seexdaay. Alhamu kullu shaqadu ay qaaday, shaqadaa iyo sidii loo qaban lahaa iyo sidii loo xoojin lahaa maskaxdiisuba ay ku adjasgaraysantao ku xidhantahay may ahayn. Waxay ahaayeen baa lagu tilmaamaa habeenkiina raahibiin bay ku sheegi jireen ahlu taariikh, dad habeenkiina Alle u go-a subxaana wa tacaala iyo si gaara Ilaahay ula xidhiidha, xidhiidh gaara Alla la leh. Waxaan rabaa saacaadkay Ilaahay ishortaagaan siday u ekaan jireen inaan wax ka tilmaamno. Caaisha waxaa lagu yidhi, Alaswad nin la yidhahda Caaisha wuxuu weydiiyey, xadiidka Imaamu Muslim iyo Tirmidiba waa warinayaan. Caaishaan waxaan weydiiyey buu yihi: maa kaana nabiyu sala allahu alayh waalihi wasalam yasnacu fii beyti? Markuu nebigu guriga joogo muxuu qabtaa baan idhi bay. Caaisha la weydiinaya, markuu guriga joogo muxuu qabtaa? Waxay Caaisha ku tihi qaalat: kaana yakunu fii mihnati ahli, reerkuu u shaqayn jiray bay. Reerkuu guriga jooga dee reerkii lala joogo, reerkan shaqadaa buu qaybtiisa qaban jiray. Laakiin Caaisha u fiirso, waxay leedahay: faidaa xadarat asalaatu yatawada wayakhruj ila asalaa. Salaada waktigeeda marka la gaadho intuu weysaystaa buu salaada u bixi jiray. Waxaan rabaa saacaddan uu Caasho u shaqaynaya ma raba inaan ka warramo caawa. Waxaan rabaa saacaddan salaada tukanaya iyo noocu u eka. Waxaan rabaa inaan tilmaamno saxaabadii ridwaanullaahi calayhim la noolaatay nebiga calayhi salaatu wasalaam, ka qaadatay qur-aanku isagoo cusub oo xagga alle ka yimi, aragtay dhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebigu uu gacantiisa ku tarbiyeeyey. Salafka maxaynu u leenahay salafulumma dadka way ka roon yihin. Ardaygu kama soo hadho macalinka, ardaygu kama soo hadho macalinka. Cilmiga macalinka oo qura maaha, macalinka waxaa laga qaata wax tarbiya la yidhaahdo oo cilmiga ka ballaadhan. Raggani waxay ahaayeen saxaabadaahi kuwa macalinkoodu yay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo isagu gacantiisa uu ku dhilay, mid walba uu jafay, waxa xuna uu leeyahy uu ka nahyiyey. Waa aragteen waxa qur-aanka iyo axaadiista asbaabu nuzuul ku jirta, waxaana asbaabu nuzuuli waa afcaashay samaynayeen saxaabada tani oo maalin walba la saxaya khata dhacayay. Hebel baa waxaan sameeyey, aayad baa soo degtay, hebel ayaa sidan tidhi, aayad baa soo degtay, qolaa isqabato, aayad baa soo degtay. Afcaal maalin kasta dhacaysay baa la jafayay oo dabeetana waxyigu uu saxayay. Raggani waxay dad kaga mudnaadeen Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa tarbiyeeyey. Cidda macalinkiisii gacanta ku hayay uu yahay Nebi Muxamedna waxaad garan kartaa noocuu noqon karo, waad imaajin garayn kartaa un. Waxaynu leenahay kuwaasi siday ahaayeen. Waxaan rabaa inaynu eegno saacaadka ay alla ka cabsanayaan ama nebiga la joogaan siday u ekaayeen. Waxaa kugu filan xadiidkii saxiixu Muslimka ku yaalay ee uu nin saxaabada ka midi uu ku lahaa nin kale, yacni waxaa la yidhahdaa Xandala ayaan rajaynay inuu ahaa iyo Abibakar. Ayuu yidhi, war maxaad ku waabarisato naafaqa Xandala buu yidhi, waa munaafaqoobay. Abibakar baa ku yidhi, war waxaad ku hadlaysaa waa wax xune. Dabeetana qisadii buu u sheegay. Wuxuu yidhi, markaanu Ilaahay rasuulkiisa la joognana nooc kalaanu nay, xaal baanu ku sugannay. Markaanu nolosha iyo mashquulaadkeeda gallana waxbaa iska kaayara bedelo, xaal kale ayaanu ku sugannay. Abibakar wuxuu yihi, wallahi hadday dee taa untay waxaad sheegaysaa taa lafteedu xaggayga waa ka jirta. Waxaa loo yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu ku yidhi markaa, waaladii nafsii biyadihi an law taduumuuna calaa ma takunuuna cindii wafi aldikr lasaafaxatkum almalaa'ikatu calaa furushikum wafii turuqikum, walakin ya Xandala saaca wa saaca. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam intuu dhaartay ayuu wuxuu leeyahay, Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, haddaa ku waari lahaydeen waxa aa ku sugan tihiin markaa aniga ila joogtaane dee dikriga iyo alla xuska haddaa ku sugnaan lahaydeen, malaa'igtuba waxay idinku salaami lahayd wadooyinka iyo furshaantiina korkooda. Laakiin Xandalow buu nebigu yidhi, saaca wa saaca. Eraygan u fiirsa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saaca wa saaca waa maxay? Ma saaca fi lxaraam wa saaca fi lxalaal ba? Yani dadka badh baa marka la yidhaha saaca wa saaca waxay u qaateen saacadna in masaajidka la tago Ilaahay la yaro caabudo, saacadda dambena waxaa doonta in la sameeyo suuqa la galo. Ma aha. Qofka muslimkii daa'irat alxalaal marnaba kama baxo, waxa loo baneeyey marnaba kama baxo. Ee iyadoo xalaasha lagu dhex jiro ayay saacaadna waxay yihiin saacaaduu qofku alle toos uula xidhiidhayo oo nolosha adduunye dhammaanteed madaxiisa ay ka maqantahay oo heer kale uu gaadhsiisan yahay, uu gaadhayo heerkaasi uu nebigu leeyahay haddaa ku daa'imi lahaydeen malaa'igtaaba idin salaami lahayd. Saacadna waa saacad qofka wixii loo baneeyey uu ku mashquulsan yahay ee xalaashaha ee loogu talagalay, hadday xoogsi tahay iyo hadday reerkiisa ula cayaaro tahay iyo hadday wax kala tahayba. Waxaynu leenahay nolosha imika dadka waxaa inta badan ka maqan saacaadkan xalaashii caamkaa, dadku inta badan wuu iska hayaa, laakiin saacaadkaasi laa tagsi, kuma filla qofka. Qofka raba inuu nolosha tan waajaho, raba inuu ummadda tan ka saaro dulumaadkay ku jirto, rabo inuu gaale iyo shaytaan iyo waxa raacsiisan oo dhami ka hor tago, wuxuu u baahan yahay saacaad gaara. Wuxuu u baahan yahay saacad maskaxdiisa adduunku ka maydhmo, saacad aan adduunkani u muuqan dhammaantii intuu ballaciisu leegyahay. Wuxuu u baahan yahay saacad jannada iyo naartu ay u muuqato iyo Alle subxaana wa tacaala faqad, wax kale oo uu xisaabiya aanay jirin.
Saacaadka haddii la waayo, nolosha hoos bay usii soconaysaa. Saacaadkani waa saacaadka qofka muslimka ah oo ah zaad, oo ah wax ku kalifaya inuu nolosha ka halgamo. Waayo dadka kale markay himiladay dunida ka lahaayeen hore u waayaan, weyn iyo jabaan, wax isdile iyo wax iska fadhiista iyo wax quusta. Laakiin muslimku quustaba ma yaqaano. Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu leeyahy kuwa quusta waa kaafiriinta uun. Laa tayaasu min rawxi illaahi baa layidhi. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeyaan qofkani wuxuu si toosa ugu xidhan yahay Alle subxaana wa tacaala. Qofka Alle xidhiidh dhaba la lihina quusta noloshiisa kuma jirto. Waxaynu leenahay waxaynu rabnaa inaynu wax ka ogaano Xandale. Waxaa la yidhi saaca wa saaca, saacad ha jirto aada heerkaa malaa'ig salaankaa gaadhi karto, saacad aada carruurta iyo dumarka iyo xoolaha ku mashquuli kartaana ha jirto. Waxaan rabaa caawa inaynu wax ka dhadhansanno saacadda tan Alle ay hortaagan yihiin siday u ekaayeen. Xadiiuu warinaya Ibni Mardawey iyo Ibn Abi Xaatim iyo Ibnu Xibbaan fii saxiixihi iyo Ibnu Kasiir fii tafsiirihi, Calaamat Alalbanina uu ku tilmaamaya sanadka Ibnu Xabaan inuu yahay isnaad jayid. Uu leeyahy rijaalka sanadkaasi dhammaantood waa hiqaat hayra Yaxya bnu Zakariya. Yaxya bnu Zakariyana wuxuu leeyahy Ibnu Abi Xaatim baa wuxuu yidhi: sa'altu abi canhu qaala laysa bihi ba's, huwa saalix alxadiid. Albani wuxuu ku tilmaamaya xadiidka fii saxiixihi silsilat alaxaadiis asaxiixa, waa xadiid xujo gala. Xadiidkani wuxuu leeyahay Cataa ibn Abi Rabaax waa arday ka mida ardaydii Ibnu Cabaas iyo taabiciintii waaweynaa ka mid a. Cataa baa wuxuu yidhi aniga iyo Ibnu Cumar, Cabdillahi ibnu Cumar iyo Cubayd ibnu Cumayr, saddexdayadaasaa israacnay buu yidhi. Caashaanu u tagnay radia allahu canha. Caasho markaanu u gallay iyadoo xijaab noo dhexeeyo, ummahaatu lmu'miniin min waraa'i alxijaab unbay ka hadli jireen, iyadoo xijaab noo dhexeeyo ayaa Caaisha waxay Cubayd ku tidhi: maa yamnacuka min ziyaaratina? Waar Cubaydow, maxaad horta noo soo booqan weyday bay tidhi, noo soo ziyaaran weyday. Qaala qawlu shaaciri zur gibban tasdad xubban. Gabay buu tiriyey. Marka wuxuu yidhi waxaan idin soo maxaad had iyo goor noogu iman weyday bay Caaisha weydiinaysaa. Isna wuxuu leeyahay waxaan idinku iman waaye qowl waxaan xasuustoo kale buu leeyahy, yani halkuu ninka gabayaagi ka yidhi marmar qibku kalkal, yani marmar soo ziyaaro kalgacalkaa badane. Yani qofka haddaad raadka ku badiso, maalin walba u tagto, kaanamaa uu qofku kaa yaro kaanaya. Laakiin dhowrkii cashaba markaad mar soo ziyaarato ee ziyaarada intervals uu udhaxeeyo ayuu nin gabayaayi sheegayay, saasaan uga dan lahayn buu yidhi. Cabdillaahi ibnu Cumar wuxuu ahaa nin aan kaftan badnayn. Cabdillaahi ibnu Cumar baa wuxuu ku yidhi marka hadalka naga dhaafa, kaftankana wadaan daaya, laakiin maxaa yeela buu leeyahy. Caashu la hadlaya wuxuu leeyahay akhbarina biacjabi maa ra'aytahu min rasuuli illahi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Caashaay, waxaad nooga warantaa waxa ugu yaabka badan le aad nebiga ka aragtay calayhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay tidhi way oyday markii nebi Alle la xasuusiyey ayay oyday Caashi, way sayn kari weyday. Dabeetana waxay tidhi kullu amruhu kaana cajaba, arrinta nebiga oo dhami wada yaab bay lahayd isaga, meelo gaaroo lala yaabaa ma jirine, wuxuu ahayd arrintiisa oo dhami wax lala yaabo. Waayo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yahay ummadda muslimiinta almithaal alxayi fii kulli shay, waa tusaalaha nool ee loogu talagalay wax wal oo nolosha ka midaba in lagaga daydo. Sida daraaddeed wax walba qima najm isagaa ka ahaa. Markaasay Caaisha waxay tidhi arrinkiisoo dhami wada cajab buu ahaa. Arrin bay ka warramaysaa markaa Caaisha. Ataanii fii leyla, habeen buu ii yimi bay leeday, ilaa jidhkaygu jidhkiisa uu taabtay. Dabeetana wuxuu igu yidhi bay tidhi Caaisha, zarinii atacabadu lirabbi. Caashaay, caawa maad ka kay dhaafi aana la caabudaye. Caasha waxay leedahay habeen buu guriga yimi, dabeetana markii jidhkaygu istaabtay ayuu wuxuu igu yidhi Caashaay, caawa maadi dayn aan cibaadayste. Caaisha waxay tidhi wallahi inii la uxibu qurbak wa inii uxibu an tacbuda rabbak. Wa fii riwaaya.
Inii la uxibu qurbak wa uxibu hawaak. Caaisha waxay tidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo wallaan ku dhaartee, waan jeclay dhowaanshiyahaga iyo inaan kugu soo dhowaado oo aanan kaa fogaanin. Waxaan kaloo jecelay bay leedahay waxaad jeceshay inaan kuu yeelo. Wax kastoo adigu aad doonayso aad jeceshahayna iyana waan jeclay inaan kuu yeelo. Nebigu wuu istaagay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana qarbad yar ama weelkan biyaha lagu shubtay haragga ka samaysanoo meesha yaalla ayuu ka weysaystay. Biyo badanna kuma weysaysan. Salaad buu isu taagay. Fabakaa xataa balla lixyatah. Salaadii markuu istaagay ayuu nebigu ooyey calayhi salaatu wasalaam ilaa iyo gadhkiisu ilmadu ka dareertay oohintuu ooyayey. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan xataa ra'aytu ana dumuucahu qad balagat xiqawayh, guntigay oohintii gaadhay uu nebigu ilmeynayey calayhi salaatu wasalaam. Uma sajad fabakaa xataa balla alard, wuu sujuuday nebigu ilaa iyo uu dhulka qooyey. Uma dajaca calaa janbihi fabakaa, dhinaca buu u jiifsaday isagoo weli ooyaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Salaaduu tukanayey nebigu wuu ilmeynayey intuu tukanayey, intuu taagnaa wuu ilmeynayey, intuu sujuudayey wuu ilmeynayey, markuu dhinaca u jiifsaday wuu ilmeynayey. Isagoo xaaladii sidii ugu jira ayuu u yimi mu'adinkii Bilaal oo leh salaadii subaxay gaadhay Ilaahay rasuulkiisiiyo. Wuxuu weydiiyeen markaa rasuulka, maa yubkiika waqad gafara allahu laka maa taqadama min danbika wamaa ta'ahar? Oo maxaa kaa oohiyey baa la yidhi Ilahay rasuulkiisiiyo, dembigaago dhan ba isagoo Ilaahay dhaafay, adoo qof dunuub oomamoonayo ka ooyayaba ma tihide, maxaa sida tan ugu oyday baa la weydiinaya. Wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, riwaayaadka qaarkood oo ku sheegaya afalaa akunu cabdan shakuura, laakiin wuxuu xadiidka nebigu ku tilmaamaya wayxak ya Bilaal, wamaa yamnacanii an abki, maxaa ii diidaya buu nebigu yidhi inaan ooyo iyadoo xalayto laygu soo dejiyey aayaadkan Ilaahay leeyay, ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar laaayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati waalard rabbana ma khalaqta hada batila subxaanaka faqina cadaaba annaar. Aayaadkaasuu nebigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahy Bilaalow, sidee baanan u ooyin iyadoo xalay qur-aan soo degay? Qur-aanka soo degay wuxuu sheegayaa buu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay leeyay samadatan abuurkeeda iyo dhulka abuurkiisa, iska gediga habeenkiiyo maalinta, waxa aayaad ama wax qaadasho ama calaamado ugu sugan yihiin dadka caqliga leh oo keliya, ulil albaab. Kuwa kale waa iska dhaafaanuna, waa cadceeddii baa soo baxday iyo cirkii baa jooga un waa weydaartaan. Aayaadse waxay ugu sugan yihiin kuwa caqliga leh. Yaa caqli leh markaaba isweydiinta leh. Waxaa Ilaahay ku tilmaamayaa aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim, waa kuwo xaalaadkooda oo dhan Ilaahay caabudaya subxaana wa tacaala, hadday taagan yihiin iyo hadday fadhiyaan iyo hadday jiifaanba Ilaahay xuskiisu aanu marnaba ka bixin. Aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati waalardi rabbana ma khalaqta hada batila subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Muslimku wuu fakeraa. Waxaa Alla leeyahy waxay ka fakerayaan abuurka cirka iyo dhulka. Maxaa fikradani keenaysaa? Istintaaj ama natiijo ah ama go-aan ah bay gaadhsiinaysaa waxan inaan bilaash loo abuurin, xagay ka yimaadeen. Dabeetana wuxuu garanayaa in maalin la xisaabaya ay jirto, oo wuxuu leeyahay Ilaahay ow cadaabkaaga naareed naga nabadgeli. Mu'ahilaat buu sheeganaya markaa uu Ilaahay ku weydiisanay in Alla cadaab kaga badbaadiyo. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, maxaa nebiga habeenkan u muuqday calayhi salaatu wasalaam uu sidan ugu ooyey? Muxuu gadhka iyo gadhkiisu oohinta ula qoyey? Muxuu dhulku ku sujuudsanaa u qoyey? Muxuu meeshuu jiifsaday u qooyey? Nebiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisuna sidoo kale bay ahaan jireen. Mid ka mid a la yidhahdaba habeen aayad siduu ugu celcelinayo, habeen dhan buu aayad ku tukan jiray siduu ugu celcelinayo. Maxay dadkani sidan ugu ooyayeen?
Ma aakhiruu nebigu ka warwarsanaa, iyadoo Ilaahay Qur-aankiisa ku leeyay walasawfa yuctiika rabuka fatardaa? Ma aakhiru ka warwarsanaa isagoo Ilaahay ku leeyay innaa acdaynaaka alkawthar, iyadoo waxaanoo ballana Alla siiyey subxaana wa tacaala? Ilaahay baa u ballan qaaday alkawthar, webiga Kawthar la ydhaha, xawdka ee jannada ku yaalla inuu leeyahay ama khayr badan inuu leeyahay. Alla u ballan qaaday subxaana wa tacaala inuu raalli noqon doono. Ma ummadda quru u warwarayo o u ooyay? Oo qisadii ku taalay Saxiixu Muslimka waa tii sheegaysay inuu nebigu maalin akhriyey aayaad Qur-aan uu xasuusta uu akhrinayo ambiyo hore ka warramaysa: in tucadibhum fainahum cibaadak wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Iyo aayaddii kale ahayd faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuuru raxiim. Laba nebi buu xasuustay oo Nabiyullaahi Ibraahim iyo Ciisa, oo ummadoodii u warwaraya, oo kuwii xataa Alle caasiyey aada mooddo inay leeyihin Ilaahow haddaad u naxariisatana adiga ah kii dambi dhaaf badan. Markaasuu nebigu ooyey calayhi salaatu wasalaam ummadiisii markuu xasuustay. Dabeetana gacmuhu cirka u taagay isagoo le allaahuma ummatii, allaahuma ummatii. Dabeetana wuu ilmeeyey. Xadiiskaasi wuxuu sheegaya subxaana wa tacaala isagoo og Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka ooyayo oo uu ku yidhi. Dabeetana Ilaahay wuxuu ku yidhi ya Jibriil idhab ilaa Muxamed faqul lah inaa sanurdiika fii ummatina, oo kugu xumayn mayna baa la yidhi subxaana wa tacala. Waa laga dejiyey. Haddaa ragga oohintu ma qurux bay ku tay? Ma mamduux baa ninku inuu ooya? Ma wax la ammaanaabaa? Dhibaatooyinkii mashkiladdu markay dhacdo ninku inuu ka ooyaa ma wax ammaan leba? Waxaynu leenahay caalamkao dhami wuxuu ooyaa markuu xasuusto cadamata rabbi, Alle weynidiisa subxaana wa tacaala. Insaanka daciifka ahi markuu isgarto inuu hortaagan yahay Alle subxaana wa tacaala, kownkan dhan ee aanad waxba ka ahayn Allihii abuuray weynidiisa markuu xasuusto ayuu qof kastoo muslimi ooyaa. Wuxuu ooyaa qofka muslimkii markaanu garanayn mustaqbalka dambe majhuulka wuxuu noqon doono. Wuxuu ooyaa qofka muslimkii markuu xasuusto inuu Ilaahay la hortaagi doono. Wuxuu ooyaa qofka muslimkii markuu garto maalin kasta dhacdooyinkan uu samaynayo in la weydiin doono. Ardayga yari wuxuu warwaraa marka subjectga uu ku yaro cuslaado ayuu isdhaha talow imtixaanku muxuu noqon. Ka jaamacadda ku jira marka uu course-ka la siinayo afar shan buug sideed buug uu noqdo ayuu yidhahdaa wallahi sanadkan waxba garan maayo, mushkilad ba ay haysato, course aada u tiro badan baa la siiyey, sideed buug baa la yidhi soo akri, sideed buug buu ka warwaraa. Laakiin bal markaad xasuusato every second of your life waxaad qabatay, daqiiqad kastoo noloshaada ka mid inay recorded tahay, oo weliba amaama Allahi inta lagu soo taagayo oo amaama annaasi lagu taago in lagu weydiin doono every second of your life waxaad qabatay, muxuu qofku markaasi dareemaya markuu garto inuu Ilaahay is hortaagayo, Ilaahayna inuu isla hortaagayo wuxuu soo qabtay noloshiisii oo dhan, aan waxba lumin ee wax waliba ay qoran yihiin? Waxaynu leenahay dadka muslimiintii waxay ahaayeen markay cibaadada u dhaqaaqayaan saacaddaan rabay waa saacaddaasiye dad aada uga fakera meeshay ku socdaan. Insaanku waa la ogyahay mustaqbalka inuu ka warwaro, weliba markuu mustaqbalku wax weyn agtiisa ka yahay. Masalan, haddii maanta lagu yidhaahdo madaxweyne aad la kulmaysa maanta, haddii la yidhahdo Kanada ninka haystaad berri la kulmaysaa, qofka la yidhaahdo madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha waddankaad la kulmaysaa muxuu ka fekeraa markaad berri ballan la leedahay appointment? Talow kee ku fiican, ma koodhkan yabaad ku xidhataa iyo taygan in badan? Waayo mawqifka uu tegayo ayuu qiimeynaya. Wuxuu ka fekeraa maxaad odhan doontaa marka lagu yidhaahdo dadweynahaad la hadlaysaa ee halka kaalay. Ninka muxaadaro yar diyaarinaya, ninka dad sile la hadal, ninka odayaal sile aad arrin wada wadaagtaan, maanta o dhan wuu fekeraa. Wuxuu ka fekeraa maxaad tidhaahdaa hadalka, halkaad ka bilowda, markaasuu af Soomaaliga dib ugu noqda, talow maahmaahdee ku habboon maxaad ku tidhaahdaa dadka kan, halkaa ka bilow. Hadhowba haddana yidha halkaasi kuma fiicne, ka daayo, intan ku bedel. Maanta o dhan maxaa maskaxdaada ka guuxaya? Waxaa ka guuxaya waxaad odhan lahayd.
Qof bini aadama oo la kulmaya koox bini aadamka ka tirsan ayaa wuxuu xisaabtamayaa alfa xisaab, hay-addiisii iyo wuxuu ku hadli lahaa iyo suu dadkan u qaabili lahaa buu intaasoo goor muraajaca isku samaynaya. Waxa isweydiinta leh, qofka muslimkii marka uu caqiidayste uu rumaysan yahay inuu Ilaahay ishortaagayo, muxuu markaasi ka fekeraya? Salaadu waa maxay? Waxaad rumaysan tahay Allahu akbar markaad tidhi inaad caalamkii oo dhan ka baxday, inaad ku tala jirto inaad Ilaahay ishortaagto, Ilaahay intaad ishortaagto weliba inaad la hadasho, intaad la hadasho weliba inuu Alla kuu jawaabo subxaanahu watacaala, siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamaya axaadiista saxiixa aad taqaaniin. Xadiisulqudsigii muxuu nebigu tilmaamayey? Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: qasamtu asalaata baynii wa bayna cabdii. Salaadan waxaan u qaybiyey aniga iyo addoonkayga baa Ilaahay leeyay subxaanahu watacaala, oo midkaayaba nus buu leeyay baa Ilaahay leeyay. Dabeetana Ilaahay wuxuu tilmaamaya subxaanahu watacaala markuu addoonku yidhaha alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markuu bilowdo, in Ilaahay uu la hadlayo oo uu odhan doono xamadanii Cabdi, addoonkaybaa i mahadiyey. Alraxmaan Alraxiim markuu yidhaahdo, in Ilaahay odhan doono asnaa calaya Cabdi. Maaliki yawmi ddiin markuu yidhaahdo, inuu Alla odhan doono majadanii Cabdi. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markuu yidhaahdo, in Alla ku odhan doono taasi waa anigii addoonka iyaga kii noo dhexaysay. Inuu markuu yidhaahdo ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim. Weedhahan u fiirsa, maxay yihin weedhaha kani? Ilaahay baa wuxuu kaa kafaalo qaaday marka aad isaga la hadlayso waxaad odhan doonto. Waxba maahmaaha soo qoran, waxba hadal kale ha isku soo duwin. Ilaahay baa kule weliba anaa ku baraya sida layla hadle eh, kaalay oo waxaad ku bilowdaa ammaantayda. Dabeetana waxaad sheegataa waxa aad wax igaga helayso inaad aniga keligay caabuddo, keligayna iga kaalmo dalabto. Marka hore Ilaahay baad ammaanaysaa inta hore o dhan, inta dambe, inta dhexe waxaad sheeganaysaa waxaad Ilaahay wax kaga doonayso, oo waxaad leedahay iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin, iyaaka waxdak, keligaa Ilaahay ow baanu ka caabudaynaa, keligaa baanu kaa kalmo dalbaynaa. Markaad Alle ammaantiisii dhammaysay ee aad qadimatay shahaadaadkaad wax ku doonaysay, ayaad Ilaahay waxaad weydiisanaysaa waxaad rabtay. Markaa ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Waxaan leenahay qofka mu'minkii wuxuu in badan ka fekerayaa Ilaahay inuu hortagayo. Markaad habeen madow istaagtee weysaysato ee iyadoo dadku hurdaan aad salaad u kacdo ee aad ku tala gasho inaad Ilaahay la hadlayso, ee aad weysada isa soo nadiifisay, isa soo qurxisay, Qur-aanka Ilaahay wuxuu leeyahay khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. War quruxdiina qaata markaa masaajidka tegaysaan, markaa salaada tukanaysaan, waayo Ilaahay baad qaabilaysaa, aad doonaysaa inaad la hadasho. Dabeetana waxaa lagu yidhi markaad salaada u kacaysid quruxdaadoo dhan soo samayso, waayo waxaa tahay qof ku tala jira inuu Alle la hadlo subxaana wa tacaala. Waxaynu leenahay Ilaahay baa wuxuu leeyahay aqimi asalaata lidikri. Salaadda maxaa loo oogaya? Inaad Ilaahay xusto subxaana wa tacaala darteed. Waxaynu leenahay qofka muslimka ahi saacaad buu leeyahay caalamkan uu ka baxo. Muslimiintii hore saacaadkoodaasaa waxay ahaayeen saacaad dhab ah. Dabeetana saacaadkaasi marduud bay ka heli jireen nolosha in Alla u fudaydiyo ay wax badan ka qabsadaan. Laakiin muslimka maanta jooga waxaad moodaa in badan saacaadkanina inay ka mid tahay 5 miridhoo inta la forfoorsado dabeetana laga baxo masaajidka. 5 miridhoo aad moodo uun in dadkaba lasoo qabtay uuna meeshu xabsi lagu ururiyay intay ahayd, asalaamu calaykum marka la yidhahdana sidii wax wala la kala yaaca un. 5 miridho aad moodo qofku inuu culaysba dareemayo, wallahi salaadii weli maan tuko, kaanamaa culays inaga ridaya inaga saaraya ay ku tahay. Waxay leenahay waxaa kala gedisan xalaawat liimaan sida iyagu u dhadhaminayeen salafilumma iyo sida dadka kani u dhadhaminayo. Waxayn leenahay wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam saacaadkiisaasi markuu Ilaahay ishortaago saacaad aada u cajiiba bay ahaayeen. Xadiidka Imaamu Abu Daawuud uu warinayo, Albanina uu tasxiixinayo, wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, axadi saxaaba can Matrif can abiih ayaa wuxuu leeyay ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayhi waalihi wasalam yusalli wa fii sadrihi aziizun kaaziizi araxa min albukaa.
Waxaan arkayay buu leeyay nebigoo tukanayo laabtiisu ay u guuxayso sida raxaaga. Yani waxaa cajiiba, Nasaa-ina wuxuu leeyay walijawfiha aziizun ka aziizi lmarjal. Imaamu Axmed iyo Tirmidina way wariyeen, Ibnu Xabaan iyo Ibnu Khusaymana way tasxiixinayaan. Waxay riwaayaadkaasi ama axaadiistaasi tilmaamayaan nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada markuu isu taago in guuxa laabtiisa xataa la maqli jiray, siduu Alle u weyneynayo uga cabsanayo subxaana wa tacaala. Waxaa kuwa laynoo tilmaamaya hadduu rukuuco leh: "Allaahuma laka rakactu wabika aamantu walaka aslamtu, khashaca laka samcii wabasarii wamukhii wacadamii wacasabii." U fiirso erayadatan. Wuxuu addoonku qiraya uu leeya: Ilaah waxaa kuu khushuuco isu kaa dullaynaya maqalkayga iyo araggayga iyo dhuuxayga iyo maskaxdayda iyo dareenkayga oo dhan. Markaad erayadaa ku hadlaysa, xaggaad jiri kartaa adigoo Ilaahay caynkan ula hadlayo waxaan ku hadlaya? Waxaynu leenahay waxay ahaayeen, aan qisa idiin wariyo, waxaad garan kartaa saxaabadu noocay u fakeri jireen. Qisada tan waxaa soo wariyey Imaamu Abu Daawuud iyo Imaamu Axmed iyo Alxaafid Albayhaqiyi fi Dalaa'il Nubuwa. Shaykh Ilalbanina Abi Daawuudku ku taxsiininaya, Ibnu Khuzayma, Ibnu Xabaan iyo Xaakimna way tasxiixinayaan. Qisadu maxay tahy? Ghaswatu Daat Riqaac, dagaalkii loo yaqaanay Daat Riqaac, wuxuu ahaa dagaal saxaabadu ay galeen. Xadiidku waa min xadiidi Jaabir ibni Cabdillaah. Dagaalkaa markii laga soo noqday, ghaswaadkii nebigu galay mid ka mida markii laga soo noqday, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii waxay degeen meel laba buurood waddo yaroo usoo dhaxayso ka soo daadegsan ayaa la degay. Laba saxaabi ayuu nebigu yidhi: "Gaadh qabta." Labada saxaabi, siduu sheegaya saaxibu Dalaa'il Nubuwa Albayhaqi, midi wuxuu ahaa Camaar ibnu Yaasir oo muhaajiriintu ka tirsanaa, midna wuxuu ahaa Cabaad ibnu Bishr oo ansaar buu ka tirsanaa. Labadaas saxaabi ayuu nebigu wuxuu u diray inay gaadh qabtaan. Dabeetana gaadhka waa la iska yaro nasinayay oo midba mar buu yaro jiifsanayay. Muhaajirigii ama Camaar ibnu Yaasir baa jiifsaday. Waxaa gaadhka markaa ku jira Cabaad ibnu Bashir. Cabaadna markay nisfu leelkii unbuu salaad buu galay. Waxaa jiray dagaalkaasi markii laga soo noqday nin gabadhiisii, saaxibu Zaadi Almacaad iyo saaxibu Cawni Almacbuud midba qisada sibuu sheegaaye, gabadhiisii ama wax la yeelay ama kuwa lasoo qafaashay ka mid ah. Dabeetana wuxuu ballan ku qaaday inaanu madaxiisa biyo marin oo aanu hadhin dhiig muslima uu daadiyo mooyaane. Waa nin gaalada ka tirsan, waa gaade markaa ciidanka muslimiinta daba socda oo gaadaynaya, oo ku ballan qaaday dhiig muslima uu qubo mooyaane inaanu dib u noqonin. Ninkii gaada ahaabaa wuxuu wax ilaashadaba wuxuu arkay labadii saxaabee gaadhka ahaa oo midna hurdo midna salaad ku jiro. Kii salaada ku jiray buu markaasi la soo gaaday gamuunkiisii, qaansiyo leebkiisii buu la soo gaaday. Dabeetana wuu ku ganay, way mudday gamuunkii koowaad. Cabaad ibnu Bashir salaadiisii buu iska watay, waranna waxaana ku yaallaa fallaadh. Kii labaad buu u xidha, markaasuu ganay. Kii labaadna wuu muday. Cabaad ibnu Bashir salaadiisii buu iska watay. Kii saddexaad buu u xidhay, kii saddexaadna wuu muday. Dabeetana waxay gaadhay inuu rukuuco oo uu sujuudo. Saxaabigii hurday baa markaa mawqifkii wax dareemay. Dabeetana wuu kaca, wuxuu arkay saaxiibkiioo dhiiggu da'ayo oo saddex fallaadhood ay ku yaalliin iyo ninkii oo baxsadoo dhuuntay. Gaalkii markuu arkay in la dareemay, isagu ballankiisii oftay, de uu iska dhabar jeediyey. Mar hadduu saddex gamuun rido saddexdaba la helay, wuu iska tegey. Camaar ibnu Yaasir baa la hadlay markaasi Cabaad ibnu Bashir. Markaasi wuxuu ku yidhi: "Subxaana Allah, alaa anbahtanii awala maa ramaa." Subxaana Allah, yani litacajub buu isticmaalaya. Ilaahay baa xuma ka hufane, war maxaad iigu sheegi weyday, Ii dareensiin weyday markii ugu horreysay gamuunku kugu dhacay, buu yidhi. Markii uu gamuunka koowaad ama leebka koowaad markuu kugu dhacay, war maxaad wax iigu sheegi weyday, buu yidhi, aad sidatan u yeeshay? Bal u fiirso hadda jawaabta tan: kuntu fii suura aqra'uha falam axiba an aqtacahaa, buu yidhi. Waxaan akrinayay, buu yidhi, suurad. Saaxibu dalaa'il nubuwa Bayhaqi wuxuu leeyahay Kahaf buu akrinayay. Waxaan akrinayay, buu yidhi, suurad, waxaanan necbaystay inaan kala gooyo, anigoo Ilaahay la hadlayo, taagan oo salaad ku jiro, suurad qur'aan akrinaya, gamuunna igu dhacaya, inaan u jeesto dhankoodaan diiday, buu leeyahy, oo waxaan tidhi qur-aankaaga marna ha kala goyne, wad. Muxuu dareemayey markaa qofka kani? Caqligiisu se xagguu jiray? Salaadiisu se maxay ahayd? Waxaad garan kartaa saxaabada tani markay Ilaahay is hortaagaan noloshoodu noocay u ekaan jirtay. Marka wuxuu ahaa ninkaa gamuunada lala dhacayo ee haddana salaadiisa ku jiray, isagoo ay u bannaanayd inuu wax iska celiyo, haddana door bidee kule waxaan diidayey. Culamada badh baa weliba waxay leeyihin, waxay masaladani daliil ka tahay, bay leeyihin, qofku hadduu go'aansado sida tan Cabaad inuu yeeli karo, mar haddii aanu nebigu ka nahyin intay qisadu gaadhay. Saxaabigani saasuu yeelay. Waxay leenahay, waxaa laga yaabaa inay idinku tidhahdaan, ma nin nabarre ku yaaliin oo saddex gamoon ku yaaliin baan waxba dareemaynin? Dadka maanta jooga caalamka maadiyaadkay rumaystaan. Aan qiso yaroo kale idiin naqliyo. Addoctor Maxamed Cali Baar xafidahu llah waa dhakhtar muslim oo caan ah oo kitaabo badan leh, fannigiisa aada ugu fiican, ayaa wuxuu qoray kitaab la yidhaha Almukhadaraat, kitaab uu magacaasi leh oo uu kaga warramayo mukhadaraadka. Markaasuu wuxuu qorayaa, uu leeyahay, waxaa jira, buu yidhi, cilmi cusub oo maanta dunidu ogaatay oo la yidhaahda, buu yidhi, morfinat dimaaq waljihaas alcasabi. Morphine waa morfinta dee bahashan la yidhaha afka Ingiriiskaba, waxaan wax lagu suuxiyo ama lagu sakhraamo ama caynkana la isticmaalo. Waxaa jira, buu yidhi, waxay imika u bixiyeen morfiinkii ama suuxiyayaashii maskaxda iyo neerfaska qofka bini aadamka ah, oo aan cilmiga bini aadamku hore u aqoon, buu yidhi. 1973-kii baa fikraddeeda koowaad timi, buu leeyay. Hore looma aqoon 1973 wixii ka horreeyey. Ilaa hadda 200 oo maado ka mida la daraaseeyey, buu leeyahay. 40 ka midana waa la gartay taasiiraadka iyo waxay sameeyaan. Mawaadatan jidhka bini aadamkaa soo saara, jidhka qofka bini aadamkaa iyo maskaxdiisaa dheecaana soo daaya, dheecaanadaasoo suuxin kara, bay leeyihiin, qofka bini aadamkaa jidhkiisa ka suuxin kara inuu alam tiro badan la dareemo, inuu xanuun tiro badan la dareemo. Qofka dheecaamadaasi markay ku bataan, bay idhahdeen, wuxuu aada u dareemaa sacaada iyo raaxo iyo tamaaniine iyo deganaansho. Waxa ka yaraada, bay leeyihin, waxa loo yaqaano stressiska iyo qalaqa iyo waxan werwarkan tirada badan le iyo waxa kan way ka yaraadaan, bay leeyihin, qofka dheecaamadani ku bataan. Dheecaamadani waa dheecaamo maskaxda iyo jidhku uu soo daayo, Ilaahay ugu talagalay. Waxay idhahdaan waxay ku badan yihiin had iyo goor oo minxa ilaahiya ay tahay, Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala inuu jidhku soo daayo, gaar ahaan dumarka baa la yidhi markay uurka leeyihin. Ilmuhu waa dhib miidhan, laakiin dhibta ama xanuunka badan ee ilmuhu ku hayo waxa dumarka ilowsiiye, bay leeyihiin. Jidhkaa wuxuu soo daayaa morfinaatu dimaaqa waxaan la yidhaahdo, dabeetana nooc min anti bayna weeyaan oo ilaahiya, waanay gabadhu xoog u dareemaynin ilmaha iyo dhibtiisa. Weliba waxay kusii badataa, buu dhakhtarkaasi leeyahay, hooyada marka ay foolanayso. Foosho aad bay u kulushay, laakiin haddaanu morfinaatu dimaaqaasi jirin, buu leeyahy, gabadhiba ma foolateen, manay aqbasheen mar dambe inay foole ka timaado. Ee waxa xanuunka oo dhan u fudaydiya ee u sahla maskaxdu dheecaamada nooca kale ay soo daynayso. Markaasi wuxuu leeyahay waxa kaloo la ogaaday, Jiniisku maanta waxaa la yaqaanaa dadka intay dhigaan tiyaatarka wax lagu qalaya in irbado yaryar lagu mudo, dabeetana iyadoo aan la siinin waxa wax lagu suuxiyo o dhan in qofka la qali karo. Waxaa la ogaaday, buu leeyahay, irbadaha kan meelaha gaara ay ku mudaan inay tahay awaamir la siinayo maskaxda iyo neerfayaasha inay soo daayaan dheecaamada nooca kana, si qofka kani uu u suuxi karo iyadoo aan wax khaarijiya lagu mudin, oo ay suurtagal tahay, bay leeyihin, intaa looga yeedho jirkii dheecaamadaasi inay si dhaqsaa ugu soo daayaan dhulkii soo daynayay, in qofka la qali karo iyadoo aan wax irbada lagu mudin. Wuxuu leeyahay waxaa kaloo la arkay Dadka intay ku bataan waxyaabo badan inaanay dareemi karin. Markaasuu leeyahay lacalla waa qowlkuu qorayo sheekhaas, waxaa laga yaabaa buu yidhi qofka markuu wax la dawaqo inay ku bataan xataayo waxaa suurtagala buu yidhi sawaaxibu Yuusuf waxay fartay goynayeen u dareemi waayeen, akhaad waxa ku noqotay buu leeyahay quruxdii Yuusuf, ilaa Ilaahay yidhi falamaa ra'aynahu akbarnahu waqatacna aydiyahunna alla yidhi. Si kasta ha noqotee, wuxuu leeyahay waxaa kaloo la hubiyey mawaadani inay ku badato dadka cibaadada badan leh, kuwa qur-aan akhriska badan leh, kuwa alle xuskiisa uu ku badan yahay, kuwa maxabo badan u haya inay Ilaahay la kulmaan. Waxaa ku bata buu leeyahay dheecaamadatan oo kuma dhacaan xanuunada stressiska iyo waalida iyo waxyaabaha kan dadka gaaleeda ku aragteena ku badani. Sababta ay ugu dhici waayeenna waxa weeyaan buu leeyahay cibaadadan ay cibaadaysanayaan baa waxay ka helayaan biologically waxay ku degaan oo nafsiya oo aan problemkani ku badanin. Waxaynu leenahay ahlu tawaariikhna waxaabay wariyaan qisa ay Imaamu Caliy bn Alxuseen ka sheegaan Zayn Alcaabidiin. Zayn Alcaabidiin baa waxa ku dhacay bay idhahdaan waram ama wuu bararay, xanuun baa ku dhacay. Dabeetana dhakhtar baa damcay inuu qalo. Wuxuu yidhi bunji cab. Bunjigu waa baashan bunjiga dee la yidhahdee waxaan wax lagu sakhraamiyo mid ka mid ah. Bunjaan ku cabsiinaynaa buu yidhi, waa ku suuxinaynaa, dabeetana waa ku qalaynaa. Su-aal buu weydiiyey baa la yidhi, wuxuu ku yidhi bunjigu caqliga miyuu dooriyaa? Haabay ugu jawaabeen. Yeeli maayo buu yidhi, anigu caqliga doorin maaye, salaad baan gelayaaye markaan alle ishortaago fafcaluu maa badaa lakum buu ku yidhi bay yidhahdeen. Anigu markaan Ilaahay ishortaago waxa idinkoo idinla noqoto markaa yeela. Waxay yidhahdeen jaraaxada waxa lagu sameeyey bay ahli taariikh wariyaan, Zayn Alcaabidiin isagoo salaad tukanaya jaraaxa lagu sameeyey ama nabarkiisii la qalay. Sababtu waxay ahayd Ilaahay markuu hor taagan yahay midiyahan yaryar iyo waxani wuxuu dareemaya ma ahayn. Yacni qolada maadadu ka xoog badatay ama gaalada iyo warkooda ka xoog batay, waxaa laga yaabaa inay tidhaahdo qof saddex waran ku dhacday ayaan haddana dareemaynin oo salaada ku jiraya. Haa baan leenahay, waa ficlan qisas xaqiiqiya oo adila saxiixa ama xasana ku sugan oo tilmaamaya saxaabadii nebigu intay Ilaahay ishortaageen in gamuunna ku dhaceen oo aanu mar qura salaadiisii ka bixin oo wadin. Waxaan leenahay waxa hubaala dadkaasi mu'miniintaha saacaadkoodan aynu rabno inaynu ka warranna inay ahaayeen saacaadka nolosha oo dhan u fudaydin jiray. Waa saacaad qofku waa alle gaaru noqon jiray subxaanahu wa tacaala. Waa saacaad aad ka dareemaysa dhaqankoodu siduu ahaa. Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xanuunsaday, xanuunkii u dambeeyey uu ku geeriyoon doono, ayuu Caaisha la hadlay. Waa xadiidka Imaamu Axmed, Abu Daawuud iyo Ibnu Xibbaan iyo Tirmidi baa warinaya, tasxiixinayana, Tirmadaana saxiix ku sheegaya. Wuxuu la hadlay Caasha, dabeetana wuxuu ku yidhi Abaabakar waxaa fartaan dadka inuu tukiyo. Nebigu wuxuu leeyahay Caaisha, Abaabakar waxaa fartaan inuu tukiyo dadka. Caaisha markaa hadashay oo arrintaasay muraajaca ka keentay, hadal bay ka soo celisay. Sababta wax kastaba ha ahaato, Caashi waxay la kahatay aabaheed inuu dadka tukiyo. Dabeetana waxay tidhi Ilaahay rasuulkiisiiyow, ina Abaa Bakra rajulun raqiiq laa yamlik damca. Cilladay sheegaysaa waa maxay? Abubakar dadka iyay tukinin bay leedahay. Ina Abaa Bakra rajulun raqiiq, Abaabakar bay leedahay waa nin aada u jilicsan. Looga jeedaa Abibakar golaha rag isku haya markay tahay nin jilicsan ma ahayn. Abibakar wuxuu ahaa ninkii keligii mawqif qaatay, taagnaa ayunqasu ddiinu wa ana xay, taagnaayee lahaa warma anigoo nool baa Ilaahay diintiisa wax laga goynaya, lahaa ummadda oo dhan hadday ii diidaan ciqaal ama cinaaq ama dabar ay Nebi Maxamed siin jireen calayhi salaatu wasalaam oo kula dagaalamaya, ninka salaada iyo zakada kala farqiya waan la diriraya lahaa. Keligii lahaa haddaa iska wada hadhaan keligay baa dagaalamaya. Mawqifkaasi mawqifka ah buu qaatay Abibakar inuu keligii ka hortegi karo mujtamaca dhammaantii.
Abibakar mowqifkaa buu qaatay muslimiinta iyadoo nebiga cidiba rumaynin calayhi salaatu wasalaam inuu rumeeyo keligii u gargaaro. Waa nin mawaaqifta nololeed meel adag iska taagi jiray, laakiin markay timaado arrintu xagga Alle subxaanahu wa tacaala iyo cabsidiisa, wuxuu ahaa nin aada qalbigiisu u jilicsanyo raqiiqa, qof aada u dabacsan. Walidalik baa Caaisha waxay leedahay, Ilaahay rasuulkiisiiyow, Abibakar waa nin jilicsan oo laa yamliku damca, ilmadiisa ma haysan kare eh, wainahu idaa qara'a alqur'aana baka, hadduu qur'aan akhriyana wuu ooyayaaye dadka yaan imaam looga dhigin bay leedahay. Yacni dadka hadduu salaada tukiyo, Abibakar waa nin jilicsanoo wuu ooyayaa oo ilmadiisa ma xejin karo markuu Ilaahay kitaabkiisa akhriyo eh, imaamadada ha laga daayo. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku diidayay. Waxaynu leenahay waxaa la tilmaama, Imaamu Bukhaari wuxuu warinaya iyo Saciid ibn Lmansuur iyo Ibn Lmundir intuba, Cumar inuu salaad subax dadka tukiye uu akhriyay suurat Albaqara. Markuu soo gaadhay hadalka Alla leeyahy subxaana wa tacaala isagoo Yacquub ka waramaya, inamaa ashkuu batii wa xusnii ila Allah, ayaa wuxuu leeyahay raawiga xadiidku, fasumica nashiijuh, waxaa la maqlay buu leeyay guux iyo oohintii Cumar. Yacni wuu ka badan yahay waxaynu koobi karno dadkani siday ahaayeen. Walidalik baa nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiisu sabca wuxuu ku sheegaya, xadiidkii aadka u qiimaha badnaa ee ka waramayay toddobada carshuraxmaanka hadhsan doona ama Alle hooskiisa toddobada hadhsan doona maanta qiyaame. Xadiidkii sheegaya maanta cadceeddu soo dhowaatay ee dadka naftu isugu timaado toddoba iyagu ka nabadgeli doona. Toddobadaasi waxaa ka mid ahay uu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam, warajulu dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah, nin xusay Alle subxaanahu wa tacaala isagoo keligiiya dabeetana ilmadu da-day buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Toddobada maanta qiyaameed dadku mowqifka xisaabee taagan yihiin iyagoo hadhka hadhsanaya, waxaa ka mid a ku Ilaahay intuu xusay ishiisu ay ilmaysay. Sida daraaddeed baa wuxuu nebigu inoo tilmaamaya calayhi asalaatu wasalaam xadiidka Imaamu Muslim iyo Abi Daawuudba warinayaan, idaa qaama axadukum min alleyl faاstacjama alqur'aanu cala lisaanihi falam yadri ma yaquul falyadajic. Wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, midkiin hadduu kaco oo habeenkii uu salaad tukado, dabeetana qur'aanku carabkiisa uu ku adkaado, uu garan waayo wuxuu ku hadlayo. Macnaa meesha ku jira muxuu yahay? Qofka muslimkii markuu tukanayo inuu isku dayo waxaanu ku hadlayo inuu fahmo. Haddaad rabto salaada inaad ku khushuucdo, waa inaad ogaataa waxaanaad ku hadlayso iyo cidda aad la hadlayso. Marka aad garato waa cid maad la hadlaysaa iyo maxaad ku hadlaysaa, waxaad garan kartaa markaasi qalbigaagu inuu soo jeesanayo, aada khushuucaysid. Waxaad ogtay inaad Alle la hadlayso subxaana wa tacaala, waxaad ku hadlaysaana baryadiisa iyo ammaantiisa inay tay. Saa daraaddeed qofka qalbigiisu wuu noolaanaya, uu soo jeedaya. Hadday dhacdo masalan intaad salaatu leyli tukatay inay hurdadii kaa xoog badatay, inaad fahmi kari weydo waxaad ku hadlayso, nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waxba salaadna hasii tukana, iska seexo. Waayo arrinku wuxuu ahaa qofku inuu Ilaahay xuso oo ammaano, ishortaagoo la hadlo. Laakiin hadday taasi kaa maqantay buu nebigu ku tilmaamaya, oo ay kugu adkaatay inaad fahamto waxaan aad ku hadlaysay oo aad garan weydo buu yidhi, fahmi weydo waxa aad leedahay, falyadajic buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ha iska jiifsado qofkaas. Waxaan jeclay wakti badan baa fadhideen, inaan idin daaliyana ma jecli. Hadalka inta badani inta horunbaa inta dambe masaxdee. Waxaan jeclay messageka inaan idiin dhiibo aanu idinka masaxmin oo aan soo koobo. In ka badan intan waa laga hadli karaa, laakiin inaan koobaa baan jeclay. Waxaan leenahay qofka muslimka ahi marnaba maskaxdiisa waa inaanay ka bixin Alle subxaana wa tacaala iyo weynidiisa. Hadday taasi degto, noloshoo dhami way u fududaataa. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamaya qaar lagu yidhi ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum, laakiin ku jawaabay xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Weynida Alle ayaa qalbigooda degtay, dabeetana waxay rumaysayin ina Allaha laqawiyun casiiz wallahu gaalibun calaa amri. Waxay rumaysan yihiin awoodda Alle hadday istimdaad ka helaan oo ku tiirsadaan wax dhibayaa inaanu jirin. Waxaa Qur-aanku inoo tilmaamaya inaynu in badan u fiirsano mowqifka inaga dambeeya. Dalika liman khaafa maqaamii wakhaafa waciid.
Sidee baan u ooyin qofka Ilaahay leeyay maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaara waqad khalaqakum atwaara. Maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaara, maxaa la-aantiina u rajayn weydeen Alle subxaana wa tacaala weyne a weyneynaysaan, isagoo Ilaahaydan abuuray atwaar, tawrin bacda tawr. Waxaan leenahay qofka muslimka Ilaahay weynidiisa markuu xasuusto wuxuu garanayaa Qur-aanku wuxuu ka sheegay. Ilaahay baa wuxuu leeyahay takaadu samaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alard watakhiru aljibaalu hadda an dacaw liraxmaani walada. Ilahay wuxuu tilmaamayaa weynida Alle markay qaar bini aadamka ka mid iska hadlaan ee ay sheeg sheegaan waxyaaba aan loo baahnayn, oo ay ka mid tahay waxyaaba badan oo aan loo baahnayn, oo ay ka mid tahay masalan inay Ilaahay yidhaahdaan baa walad iyo wax la nooca, in cirkan iyo dhulkan iyo samaawaadkani uu ku dhowaadaan inay kala googo-aan oo buuruhu dumaan. Hadalkaa bini aadamka foolxumadiisa markay maqlaan baa Ilaahay leeyahy. Waxaa Alla inoo tilmaamaya Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markuu yidhi Ilaahay waan ku arko, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay walakin indur ila aljabali fain istaqara makaanahu fasawfa taraani. Buurtu inay dildillaacday Alle subxaana wa tacaala weynidiisa markay aragtay. Waxaa Alla inoo tilmaamaya amase waxaynu leenahay sidee baanu qofka muslimkii u ooyin oo u ilmayn oo u guuxin isagoo akrinaya Alle subxaana wa tacaala hadalkiisii, isagoo Ilaahay la hadlaya, iyadoo aynu ognahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ahaa inuu Ibnu Mascuud yidhi igu akri Qur-aanka, oo uu nebigu uu Ibnu Mascuud ku akriyay Suuratu Nisaa, oo markuu marayay fakayfa ida ji'na min kulli ummatin bishahiid waji'na bika calaa haulaai shahiida, uu ku yidhi qaala xasbuk xasbuka laan. Markaasaan eegay buu leeyay Ibnu Mascuud nebiga oo waxaa arkay iyadoo labadiisa indhood ay ilmaynayaan. Xadiidka shaykheynkaa warinaya. Waxaan leenahay kaasi waxa weeyaan xaalkii ambiyada iyo alcaarifiina billahi alawliyaai asaalixiin, kuwa ah kuwa Alle garanaya caarifiin billaahi ah ee awliyada saalixa ah ee wanaagsani waa kuwaasi. Waxaan leenahay cusuurteenna waxaa soo yaraaday dadka saacaadkan Alle la leh, dadka qaabkan Ilaahay ula hadla. Dadkii muslimiintii hore waxa ahaayeen dad noocaas iyo miyir beela. Waxay ahaayeen baanu odhan karnaa dad Zurara ibn Lawfa oo qaadi Bisri iyo taabiciya ayaa wuxuu maqlay ama se akhriyey faida nuqira fi nnaaquuri fadalika yowmaidin yowmun casiir. Wuu dhacay baa la yidhaahdaa, dabeetana sidii bay naftu kaga baxda, dibba uma soo kicin. Waxaan aada u jeclahay inaan kelima waaxida idhaahdo. Kelimadaasi waxay tahay, waxay ahaayeen saxaabadii nebigu kuwa nebiga markay dhegaysanayaan calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay xasuusiyo kuwa ilmeeya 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 bay ahaayeen. Ilaa xadaad wada garanaysaan xadiidkii ku yaalay arbiciinka ee saxiixa ahaa, Cirbaad ibnu Sariya uu lahaa wacadanaa rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalama mawcida darifat minha alcuyuun wawajilat minha alquluub. Uu ku tilmaamay yani say ta'asurkooda iyo isbedelkooda ku dhacay. Aanin yar dib u xasuusanno inuu nebigu yidhi laba indhood naarimo taabato maalinta qiyaame, il Alle xasuusato oo oyday iyo il ilaalinaysa ummadda muslimka ah oo ah frontlineka u taagan oo ribaad ku jirta oo ilaalinaysa dadka muslimiinta ah. Waxaynu leenahay ummadda muslimiintii ha noqdaan dad addooma Alle u shukri naqa, waqaliilu min cibaadiya shakuur baa Ilaahayna yidhi. Waxaan kusoo koobaya mar hadday saacaddii cunadu bilaabantay inuu Ilaahay yuhuud ku tilmaamay wamaa qadaru llaha xaqa qadri. Waxay la xumaadeen waxa weeyaan Allaanay weynayn weynidu xaqa u lahaa. Dadka muslimiinta ah oo dhan waxaan ugu yeedhaya oo aan naftayda ugu horraysiinaya inaynu Alle ka cabsanno subxaana wa tacaala, weynida uu xaqa u leeyahy inaynu weynayno, inaynu isku dayno nolosheenna inaynu ka helno saacado nolosha inta kale zaad inoogu noqda. Waxaa hubaala saacadahaasi haddii la helo in Ilaahay tallaabooyinkeenna saxayo, murugada badanayna haysata inaga qaadayo, dhibta badanaynu ku jirno solution in loo wada helayo. Kelimadaydu waxay ku koobantahay marka salafi lumma haddaynu rabno inaynu soo noolayno waxay ay rumaysnaayeen, waa inaynu kaloo soo rumaynaa suluugoodii iyo dhaqankoodiina, qaab nololeedkay u dhaqmayeen ay Ilaahay ula xidhiidhayeen